Waxa la yidhaahdo atadbiic. Atadbiica waxaa la yidhaahdaa iqaamatu calaaqatin siyaasiyatin, iqtisaadiyatin, diblomaasiyatin maca Israa'iil muxtal. Tadbiic baa la yidhahdaa in calaaqa lala samaysto iqtisaadiya oo dhaqaalo ah oo, maxaan idhaahayy, dhaqan in lala samaysto Israa'iil. Shareecada Islaamku maxay ka qabtaa masalada noocaasi? Masale cusub maaha, waa masalo hore looga hadlay. Waxaan maalmahan maqlaynay in Somaliland ay Israa'iil ictiraaftay. Somaliland waddankii ugu horreeyey Israa'iil ictiraafta maaha. Wadamo fara badan oo muslimiin ah ayaa hawshan ku jira oo galay. Waxaa ka mid a 1979kii waxa Masar baa gashay oo calaaqaad diblomaasi ay samaysteen. Urdun baa samaysatay 1994kii. Ibrahim Accord baa bilaabmay, accords oo Imaaraad baa hadda ku jira, oo Baxrayn baa hadda ku jirta, oo Morocco hadda ku jirta, oo Suudaan baa hadda ku jirta. Haddaba laba shay baa jira. Waxaa jira mowqif siyaasiya waddamadaasi sameeyeen oo leeyihin maslaxadayada siyaasaddan sidaa u aragnay, iyo mowqif sharciya oo kutubaha ku qoran oo majaamicda fiqiga ku qoran. Majaamicda fiqiga ah waxa ku qoran baan anugu bayaaminayna sheegaynaa. Mawaaqifta siyaasiga ee dowladuhu qaateen iyo ku Ilaahay kala xisaabtami doonaa. Mawaaqifta markaa sharciga ah waxaa ka mid ah Itixaad Culamaa Muslimiin nimanka la yidhaahdo, iyo majaamicda fiqiga ah, iyo hay-adda fadwada Azhar, iyo kuwa Sacuudiga. Dhammaan marka la isku wada daro waxay leeyihiin in Israa'iil almuxtalla calaaqa lala samaystaa sharcan ma bannaanay leeyihin nimankaas. Maxay markaa uga dhigeen asal? Waxay uga dhigeen haddii la sameeyo, waxay dhaheen Falastiin baa tegaysa. Waxaa loo ogolaaday inay Falastiin qaataan. Waxaa loo ogolaaday qofkii daalimka ahaa ee wax dulminayay in wax loo ogolaado, walaa markaa la siiyo. Waxaa loo ogolaaday inay meesha la tegaan. Aduu bunuuddaasay sameeyeen: iqraaru lixtilaal, in ixtilaalkii loo ogolaaday, in qofkii daalimka ahaa loo gargaaray, iyo masalada saddexaad oo markaa khudlaan lmadluum, qofkii la dulmiyey in madluum lagu sameeyey. Adigu hadda garo, intuu cadow kugu soo duulu, Barbaro qabsaduu, Hargeysa qabsaduu, Boora burburiyo, uu ku qabsadoo dagaalamaya, qolo kale haddii la heshiiso oo aan la heshiin ay yidhaahdeen, maxaa dareemi lahayd? Maxaa in khudlaan lagugu sameeyey. Marka mowqifkaasi waa mowqifka diiniga.